Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa. Qodobka koowaad, markii ugu horreysay maamulka Puntland ayaa si qoto dheer oo hufan oo haad baxsan uga hadlay markabkii hubka ahaa oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaan idiin hayaa muuqaalka guddoomiyaha gobolka Raas Casayr oo ka hadlay, oo weliba si yaab leh ooga hadlay markabkii ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland lagu qabtay gobolkiisa. Muuqaalkaas wax yar ayaan idinka daawadsiin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa xogtii ugu dambeysay markabka wafdigii Turkiga ka socday ee lalahaa Boosaaso ayay gaarayaan oo Puntland ay ka cagajiiday, baaritaan socda oo gudaha Puntland ka socda iyo hubkii markabka lagala degay iyo xogahaas iyo xisaabintii iyo ciddii markabkan iyo hubkan lahaydba. Weli Puntland baaritaanay wadaa, xogtaasna waan faahfaahin doonaa, waan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaalka yarkaa eed aragtaan. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Boos baa la yidhaahdaa, waa nin dowladda taageersan oo reer Muqdisho ah. Xalay baa leef la soo galay. Waxaa la leeyahay Carabihii iyo adduunka oo dhanba waxay Puntland, jaraa'idyadii wariyayaasha Carabaha ba waxay qorayaan Puntland inay burcadbadeed tahay oo ay markab dhacday. Carabihii baa qorahayo. Bal ceebtaa arka, ma ceeb ka weyn baa jir Carabihii inay maanta annagu waxaan sheegayno maa macnaa. Wuxuu ceeb weyn u arkaa in jaraa'idyo Carabaa ay ka hadlaan markabkaa. Wuxuu qabaa adduunkao dhan oo Puntland hadday taasu ceeb tahay in markab la qabto, hubkii Shabeellooyinka iyo ilaa Jubbooyinka argagixisadu ay ku bililiqaysanaysay oo wiilasha dacaska leh ay dhacayeen oo ay guranayeen, taasu maxay Carabihu u qori waayeen? Adeer, Carab baa sheegaysaa. Bal wax yar ila daawo muuqaalkiis, clipka yarkaa wax ila daawo.
Dani jaraa'idada Carabtoo dhan waxaa lagu soo qoraya ay Turkiga kulli markii Imaaraad laga reebo markab hub u sida Soomaaliya oo burcadbadeed PMPF ay qabsadeen. Micnaha waa sharaf dhac ciidanka Puntland oo PMPF iyo madaxweyne Deni.
Wuxuu leeyahay Carabtii oo dhan baa yaabtay. Carabtu horay u yaabnayd, ayadaanu la yaabanaynba sida loo galahayo iyo sida loo ma Carab dihin baa jidha maanta. Ayadaa meel walba ka qanuudayso oo shahaadanayse oo Maraykan ku falaadahayaa oo gargaar iyo gurmad ba ayadaa u baahan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Carabtii baa la yaabtay, meel heblaa la yaabtay, meel heble. Waxaan leeyahay nimankaa reer Puntland, haddii wax lala yaabahayo, wax lagula yaabahayo, kii waalnaa waad waalan tahay hadduu ku yidhaahdo ka war. Haddii wax lala yaabayo, hubkii lagu bililiqaysanayey afartii xero ee Shabeellooyinka iyo tii Jubbaland laga dhacayey oo lagu bililiqaysanayey deegaankan la yidhaahdo Buulo Gaduud iyo kii Raaskambooni Axmed Madoobe ciidankii qaranka intuu dharka ka dhigo qaaqaawiyey oo rasaastii iyo hubkii ka furtay uu diyaaradda Xamar usoo saaray, iyo kuwii Kenyaatigu hubka ay ka aruursadeen iyo kii Caabudwaaq lagu bililiqaysanayey, adduunka la yaabi waayey iyo Carabta la yaabi weyday oo la yaabayso hubkaa yar oo Puntland isagoo dabaalanaya Ilaahay u keenay, taas weligeed ha yaabsanaataba. Qodobka halkaasaan ooga baxaya. Waxaan rabaa 24 saac in ka badan baa kasoo wareegatay, weliba 44 baa kasoo wareegatay. Markabkii Boosaasuu taagan yahay, weli baaritaanaa ku socdaa la leeyahay, hub baa lagala degaa la leeyahay. Haddaba Puntland kama hadlin, dowladda Soomaaliyana kama hadlin. Waxaan rabaa marka markii ugu horreysay guddoomiyaha gobolka Raas Casayr ee Puntland, oo ah gobolkii markabka laga soo qabtay, dadkii la sheegay inay hub fudud kala degeen, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay. Waana markii ugu horreysay hadal markabkaas ku salaysan oo Puntland ka soo baxa. Haddaba muxuu yidhi guddoomiyahaas? Wax yar kilibkiisa ila dhegeyso.
Hadduu shar ku ahaa oo Soomaaliya kii lagu gubi lahaa hadduu yahana, dowladda Puntland buu gacanta ku jira. Hadduu ahaa mid dowlado shisheeye ay Soomaaliya macaawin ahaan ugu deeqeen oo Soomaaliya leedahana hadduu ahaana, meeshii ugu baahi badnayd Oo maanta dagaalka argagixisadu ka socday ayuu yimi oo gacan Soomaaliyeed.
Ninkan Sidaa arkaysaan waa guddoomiyihii gobolka Raas Casayr. Wuxuu leeyahay laba xaalo, laba qodob buu ka hadla. Wuxuu yidhi hubkaa gacantaan ku haynaa, hadduu dowladda Soomaaliya cawimo ku socotay oo hubeed ahaana, annagaaba argagixiso la dagaalamayno oo mudan, mana celinayno mana sii daynayno. Hadduu ahaa mid sharci darre ku socday oo la rabay in argagixiso loo geeyana oo sharci darre ku socday, annaguba dowlad baan nahay, sharci darradana waa la dagaalanaa waana haysanaa, sinaba ogama maaranuu yidhi hubkaa, waana wax Ilaahay noo keenay buu yidhi. Soomaaliyaana ka mid nahay, argagixisana waa la diriraynaa, waana dhiig baxaynaa, hubkaasna waa u baahanna. Taasi waxay ku tusaysaa in hubkaa Puntland aysan marnaba sii daynaynin. Hadalka guddoomiyahaadna ka dareemi kadhaa, hadalka guddoomiyaha ayaadna ka dareemi kadhaa. Qodobkaa marka halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Xalay maxaan ku kala seexannay? Xalay waxaanu ku kala seexannay in Puntland ay baaritaan waday, maanta ay beri soo bandhigi doonto oo maanta ahayd hubka ka hadli doonto. Weli horta Puntland ma hadlin, welina hub miidiyaha looma soo bandhigin, laakiin baaritaanaa socda. Waa tii xala warqad Puntland ay soo saadhay ay ku leedahay hubkii markabka lagala degay oo yaryaraa oo fududaa show qaar ka mid a askarta ay xoogaa leexsadeen in la soo celiyo hubka. Marka baaritaanadii Puntland ay waday maxay yihiin? Baaritaanada ay wado ilaa markabkii iyo hubkii waan ognahay baaritaanada ay wado. Hubkan horta laba qeyb buu isugu jiraa. Qaybna ciidanka Turkiga lagu ilaalinayaa oo iskood ayagu u watay oo Turkiga oo uu ku buufsan yahay calanka, waana hubka waaweyn oo gaadiidka. Qaybna waa bistoolado gaarayo 2500 gaarayo, dad ganacsato ah oo madaxweynaha ka agdhow, kan Soomaaliya ka agdhow ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jira hub fudud oo dabajeexyo iyo Ilaahay hadduu kusoo qorigan sabanka la yidhaahday iyo dhashiikayaal iyo Ilaahay hadduu kusoo aakahan u badan kuwii tabtii cawda, aakahan candhalaabka ah oo sooflaha ah, hub u badan ayaa rasaysan oo ku jira oo maaragtay markabka ku jira. Macnaha hubkaa marka waxaa la aaminsan, Puntland waxay aaminsan tahay gaadiidka in xerada Turkisom laga leeyahay, laakiin hubkan kale oo dhan wax dowladda u socday weeye, wax dowladda u socday weeye. Dowladdii marka waxay ku daba dhuumanaysaa Turkigii, ayadii baan kalsooni qabin hadda. Sidoo kale waxaa la sugayey, welina baaritaanadaasaa socda, warqadahay baaraysa, dad lala xiriiro, Muqdisho laga xiriiro, xogahaasa u socda. Macnaha waa la kala hufayaa, haadin mataqaana, haadin saasaa loo kala haadinayaa macnaha. Taa marka laga yimaado, waa tii lalahaa wafdi ka socda Turkiga Boosaaso tegay oo dowladda Puntland kala soo hadlayo arrintaas hubka markabkani kasii daynay. Safiirkii Turkiga iyo wafdigii Turkiga ee damca inay Boosaaso aadaan, weli Puntland warqadii ay u direen kama soo jawaabin inay imaan karaan iyo inaysan imaan karin, weli loogama jawaabin. Wax wafdi ah oo Turkiga ka socday oo tegay deegaankan la yidhaahdo isheeg Puntland tegayna ma jirto. Intaasaan ku caddaynayaa. Wararkan la qorayo oo ah in wafdigaas tegayo, in Puntland lagu shaabadeeyey inay tahay argagixiso, macnaha dhinaca badda ah, hadday tahay ii sheeg mataqaanaa Puntland baa burcadbeed ku noqonayso hubkii markabkaa oo ay qabsatay oo sharci darrada ku socday. Hal tusaale oo yar baan ku siinayaa. Qof kasta oo Soomaali ah mas-uuliyad baa ka saaran waddankiisa. Ma jiraa dowlad ama waddan markab hub wada oo aan canshuurnayn, oo aan la ogeyn, oo aan shiraacnayn, oo aan la waardiyeynayn uu iska dhex marayo? Waddamada uu markabkaan maray dhowr waddan weeye, kulli waa istaaga, canshuur buu bixiyey. Ay biyaha badda ee marinka Puntland yaa mas-uulka ah? Puntland baa mas-uulka ah. Yaa sharci darre ku jira? Sharci darre waxaa ku jira markabkaa, sharci darre ku jira iyo cidda hubka wadata. Qofka Soomaaliga waddankiisii jooga markasta sharcigu ku taagan yahay. Haddiise hub la qabsaday oo la dhacay lagu noqonayo burcadbadeed ama argagixiso ama burcad lagu noqonayo, Kan maalin walba Muqdisho lagu wado oo Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay argagixisada loo gudbinahayo oo argagixisadu ay dhacayso, muuqaalada ka soo duubayso, kaasaa dembi lagu geli lahaa, kaasaa lagu ceeboobi lahaa, kaasaa burcad lagu noqon lahaa. Inta aan isla fahanno, hubkana sideedaba hubku waa awood, awoodna sida lagu helo waa adagta, ninkii helana inuu ka faa'iidaystaa baa muhiima. Waxyaabaha la isku celiyo la isa siiyana hubka kuma jiro. Hubku waa awood, ninkii helaana awood leh. Nin nin hub u celiyana ma jirto. Hubka waa la kala furtaa, waa la kala dhacaa. Hubka inta la gata iyo inta la furtoo la dhaco, inta la furtoo la dhaco ayaa badan. Ya inta la dhaco ayaa daran. Macnaha sideedaba waxaa la yidhi tuug wax xaday haddii laga xado, waxaa la yidhi xadaa laga xaday xaalkii waa aamo. Macnaha waxa haddaadan adigu lahayn oo lagaa sii qaato, wuxuu sideedaba haddaysan xalaal ahayn oo ay gacantaada ka baxaan, dee qofka kale oo ay galeenna waa xaaraan kaleoo gacantiisa galay, masiibo kaleoo gacantiisa gashay wey. Warjaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira.